Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha naga daawanaya Durdur Media, maanta waxaa ila joogto maamo xanuunsan oo weelaay ah, aysan waxaysanin, inta walaal iyo waalidna aysan u joogin, maaragtay magaalada Muqdisho ku xanuunsanayso. Wayna soo wacday, xaaladda ay sheeganaysaa oo daruuf oo adaga haysato. Marka waxay codsanaysaa walaalaha meel walba ay joogaan inay caawiyaan waxay ayaga awoodaan, maadaama Ramadaan lagu jiro. Maamo, soo dhawow, walaalahaad maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, horta alxamdu alshukri almahad, waxaan ahay qof xanuunsan oo bisha Ramadaanna haysa oo aan waxba haysan, waxay ku afurtiyo waxay ku suxuurato, xanuunna haayo oo kilyaha iyo beerka iyo kaadi haysta xanuun looga soo sheegay. Kilida midigtaana la yiri burobiyood wax la yidhaah baa ku yaala oo qaliin u baahan. Awood aan isku qalan ma haysto, awood aan ku afuraan la ahay. Marka Ilaahay addoommadiisa waxaan ka baryayaa waxay ii awoodi karaan iyo waxay ii qaban karaan Alla dartii bishaa Ramadaan fadligeeda inay igu caawimaan oo waxay siiyaan, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Walaalaha waa maqlooyin, ayagana insha Allah ayagaa kusoo gurmudi doona yaraan in badan. Maamada waxay dhahdaa meel ma degani, maalinba meelaa iska taga oo walaal ah, meel oo degan oo toosa meliya dhahday. Caruurna ma haysato, qof daryeelayana ma haysato. Waa maamaha da ah, waa dareemaysaa qof oo xilligan ku sugan oo Ramadaan la joogo oo Soomaalita cid daryeelaysa aysan jirin, xanuunsan, marba meel oo hooy oo wanaagsan haysan. Marka walaalaha waxaa laga codsanayaa in yaraan in badnaan waxay awoodaan ay maaragtay maamada la soo xiriiraan. Maamo, telefooni wax ma leedahay?
Telefoon ay ii soo jareen wiil gabadhaan kuu sheegaayo, waxaa la furaha waa 1.
Furaha 1, haye.
52.
52.
47.
47.
64.
64. Si fiican. Daawadayaal, waa dareemaysaa qof xanuunsan oo haddana meel sax aysan deganeyn oo hari habeen isbitaal warqadaheeda aa ujeedi saas ay u wadato isbitaalka ay tagtay. Hadda kaamila ku qoran inta isbitaalkaas ay tagtay, daawa loo baahan yahay, waxyaalo badan loogu baahan yahay, caruur oo maaragtay caawinaysa maysa jiraan. Maamada waa furaha halay dhahday, 52 47 64.
Masaxay.
Insha Allah, haa, lambarkaas waaye. Waa ugu soo xiriiri kartaa. Waxa awoodid, $1, nus doolar ugu soo dir. Haddaad awoodin, u sheergaray maamada maadaama ay xanuunsan tahay. Sadaqada aad baxsatana waxaa leeyihi naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxaan sadaqadan annagaa dhibsanayn maanee, haddii aad baxsato akoonka Ilaahay ku tuuranaysa, adayna ku yaalin wax oo maaragtay oo wax oo ismeel dheerkaa jooga ma aha. Insha Allahu tacaala waxaa laga codsanayaa inaad maamadan caawisaan, yaraan iyo badnaan waxaa awoodaan kusoo caawisaan. Haddaad awoodin, u sheergaraysaan, lambarkeeda ugu soo tuurtaan insha Allahu tacaala, maadaama ay xanuunsan tahay, afur ay haysan, meel deganaan ay haysan. Insha Allah taasaa kusoo gogweynayna. Ugu dambeyn, maama, maxaa leedahay dadku daawanayo?
Ilaahay dartii inay ii caawinaan, iyagana meeshay ka soo bixiyeen bedelkeeda wax kheyr qaba Alla ugu bedelo.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah saasaa isku ognahay insha Allahu tacaala. Maamada hala soo caawiyo. Lambarada shaashada inagu muuqda iyo lambarka afkeeda ka sheegaysa waa isku hal, ha loogu soo tuuro insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Isbitaalka Soomaali Syrian waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, dabiibkii maanta leegu suubiyey waa ku guuleystay. Ane oo yaaban oo isbitaal meelaana tegin oona lahayn oo lee dhahay dibidda aad, meelahan wax lagaama qaban karo. Anigii oo iska yaaban, maxaa suubisaa isleh, aa islaan dariskeyga i tiri, walaalay, meeshaas Soomaali Syrian aa la sheegay, maamadaas imaaday. Ilaaha daawi igu daray. Walaalaha muslimiinta kale Ilaahay ha kusoo toosiyo, ha kusoo rida ayagana qofkii wareersan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سرمني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoresa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku guda jiray hawshan caafimaad, waxaana ka soo shaqeeyey dalal fara badan ee dunida ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joogaa caawinta haweenka Soomaaliyeed. Inta badan haweenka waxaa soo wajaha dhibaatooyin xilliyada guurka ka hor iyo kadib. Waxaan diyaar u ahay in aan ka haqabtiro baahiyaha caafimaad ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana ka daweyn doonaa dhalmo la'aanta, daweynta dhiciska, Kobcinta ugxanta daciiftay, daweynta caado-wareerka, kaadi-baxsadka, burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiig la'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar waliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.